Senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeyso khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya golahaasi aqalka sare. Sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Khilaaf ka taagan golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sababay in maalintii labaad kooram la'aan u baaqdo fadhiga guud ee golaha, kaas oo ajandihiisu ahaa ansixin xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ha yeeshee, xildhibaanada oo aan buuxin kooramka uu ku furmi lahaa ayaa sababay inuu baaqdo. Shir jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa ka hadlay khilaafka jira iyo sababta ka dambeysa baaqashada golaha. Senator Iftiin Baasto ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka shaqeynayso kala jebinta golaha aqalka sare, sababna ay u tahay baaqashada fadhiyada golaha.
Aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada. Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey loogu soo dumiyey, sida aad ogtihiin, guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maran habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, ka fiirso waxa aad ku dhaqmayso. Sharciga dalka inaad ku dumisa aad rabto. Dal hoggaansan dadkiisa iswata ayaa laguu dhiibay 2016-kii doorashada 2017-kii.
Senator Saciido Xasan Cusmaan ayaa sheegtay in xildhibaanada dhaliilsanaa in golaha fadhigiisa lagu qabto barnaamijka Zoom maadaama uu jiro khatarta COVID-19 maanta u baaqday fadhiga golaha.
Annaga maanta waxaan aad u danaynaynay walaalaheen mar hadday ka xumaadeen in maaragtay Zoom la isticmaalo ay shalay ka qaylinayeen, in sida ay rabaan intaan yeelno aan Zoomkii aan ka badbaadino oo ay siday rabeen ay ku shaqeeyaan, annagoo isdhehayna haddaydan idinka isu tanaasulin waxba ma shaqaynayo. Nasiib darra, ayagii shalay Zoomka ka qaylinayay ayaa maanta waxay nagu jiideen in Zoomkii uu lagama maarmi waa noqon, haddana uu golahu hadda kadib uu Zoomkii ku shaqaynayo. Sababta keentayna waxa weeye waa duruuf caam ah oo cudurkaanayta rabbaaniga ah oo yimid.
Senator Xuseen ayaa ka jawaabay eedeyn xildhibaanada qaar ay u jeediyeen guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddiga dhammaystirka xeerarka doorashooyinka.
Waxaa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaa annaga ummaddii Soomaaliyeed khiyaano ku samaynay oo wax aan u qalmin u soo diyaarinay nagu haystaan, aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay. Laba heer ama laba jeer ayaa wax laga beddelay xeerarkaas. Waa mare 31-dii May ayaa annaga guddigeennii shaqada soo dhammaystirnay. Waxaa ballantu ay ahayd guddoonka guddigeennaas Ibraahim Yarow uu guddoomiyaha ka yahay in mataqaanaa loo geeyo 1-da bisha, labada aqal loo geeyo. Waxaa dhacday in mataqaanaa loo geynin 1-dii bisha, 4-tii bishana la geeyey, oo taas oo 4 maalmood oon la isku ogeyn dhexda lagu haystay, wixii la rabana laga beddeshay. Kadibna guddoonkii labada aqal markii loo geeyey oo saddex tiimbaro oo mid guddigeenna ku saabsan, mid guddigeenna ah iyo mid labada aqal ah la saaray. Kadib waxaa dhacday in haddana wax ka sii laga sii bedelay, ilaa 28 meelood laga sii bedelay, la geeyey mataqaanaa loo geeyey golaha shacabka. Taas ay caddayn u tahay in xeerkii aan ka soo shaqaynay la marin habaabiyey, jidkii laga leexiyey, waxna laga bedelay.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.